Ana nabiya sal lay sl nebigu qaala wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariista, imra'an ruux oo sallaa tukaday qabla alcasri, casarka ka hor, arbacan afar tukaday. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Tirmidi markuu wariyey kadib wuxuu yidhi xadiidku waa qariib Xasan ah. Waxaa saxiixiyey sidoo kale Cabdilxaq Alishbiili, Ibni Xibbaan, sidoo kale sanadkiisa waxaa taxsiiniyey Sheekh Albani iyo keyrkii. Ayib, xadiidkanina wuxuu faa'iideeyey salaada casarka ka hor afar in la tukan oy mashruuc tahay. Ha la tukadee, ajirka laga helaya inay tahay Ilaahay naxariistiisa, inuu Ilahay kuu naxariisto. Xadiid Cali bn Abi Taalib baa isagana jiro Xasan ah oo sheegaya inuu nebigu tukan jiray afarta ragcadood ee ka horreeya salaadda casarka. Ayib, muusan sheekhu keenin casarka gadaashiisa in wax salaada la tukan karo, wax xadiisa kuma keenin, laakiin axaadiis baa jirta nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo tilmaamaysa casarka gadaashiisa inay laba ragcadood mashruuc yihiin. Nahyiga salaada casar kadib ku soo aroorayna wuxuu khaas ku yahay xilliga qorraxdu isbeddesho iyo wixii ka dambeeya. Amaa inta qorraxda midabkeeda iyo kulaylkeedu intuusan isbedelin, casarka kadib waa la tukan karaa. Laba ragcadood inuu tukan jirayna nebiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Masaladaas sidii ciddii u baahanna baxi fiican waxaa ka sameeyey alimaam Ibnulmundir caleyh raxmatullah, Awsadka baxi aad u qiimo badan buu ka sameeyey. Natiijada hadda aan idiin sheegay buuna akhiiran masalada ku gabagabeeyey, waana sida saxdaa wey, waana masalada Sheekh Albani caleyh raxmatullah sidoo kale aad uga hadlayo. Marka salaada casarka kadib laba ragcadood tukashadeedu waxay ka mid tahay rawaatibta, walow nebigu uusan aad u laasimi jirin sida kuwa kaloo kale, haddana waa la tukan karaya, waa la tukan karaya.